Haddaba annaga shacabka Soomaaliyeed ee dhexdhexaadka ah baan nahay. Labadaani marka isla barbardhig, qaabkee bay u kala hadleen? Nina wuxuu difaacayaa nidaamka hal beel buu difaacayaa, isagoo ku banaystay dhiigga walaalkiis oo ay heshiin karaan berito. Waa qasab, ma jirayo dagaal dunidan sii soconaya, waa wax xaqiiqo ah wey. Heshiis baa ka dambayn doona dagaal kasta. Oo waxaan soo aragnay, waa sunnaha adduunka ama koonkanba. Si kastoo laysku dilo ama ha la kala adkaado ama yaan la kala adkaan, waxuu ku dambayn doonaa heshiis, waana la heshiin doonaa. Wuxuu ku banaystay dadkaas dhiigooda isagoo leh nidaamka Somaliland ayaa difaacaya, halka wiilkaas Ciisahana uu leeyahay markaasi dhul anigu aan leeyahay baan difaacanaya. Waan garanayaa dhulka waxaa jiri kara in la isku haysan karo oo maya dhulkaas deegaankaas male, deegaan hebel male dhexdooda. Ma raba inaan galo dhulka isku haystaan, laakiinse ama ha lahaado ama yuusan lahaan, ma raba dooda qabiilka dhulalka isku haysta inaan dhex galo, ma jecli, kamana hadli karo. Laakiinse ama dhulkaas ha lahaado ama yuusan lahaan, wuxuu u hadlay sidii nin Jabuutina aysan ka dambayn, Itoobiyana aan laga soo dirin, maamulka SNMna aan u adeegayn oo keligiisa baa hadlay. Ninkanna muxuu u hadlay? Isagoo leh maamulka SNM ayaa difaacayaa. Markii dambena wuxuu yidhi maamulka SNM hala weeraro. Waa maan guuracan iyo garasho jar. Waxa meesha ka jira hortay inaan ku fahansiiyo, ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan, waa waxaan halkan usoo galay, waxaan halkan u socday. Haddaba dhibaatadaasaa taagan. Dagaalkaasi muddo 2 bilood ayuu hadda si qaraar u socday. Beelihii la abaabulay, la marin habaabiyey, xaalad adagay ku jiraan. Xaqiiqadan aan kuu sheego, beesha Samaroon dad badan aan kala xiriiray oo aan la hadlay, raalli kama ahan dagaalkan. Waxaana wata tiim ka mushahar qaata maamulka SNM oo danaha maamulka SNM ka shaqeeya. Ujeedka dagaalkanna wuxuu ahaa laba ujeedo. Kow, in beelaha Ciise iyo Samaroon oo isku duuban bisha December 26-keeda, marka Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsi beenaadka SNM, in aysan jirin beelo ka hor imaada aragtidaas. Wixii saysan u dhicin arrintaasna waa in la diyaariyo. Muuqaalka horan waa idinkula wadaagay istiraatiijiyad aysan u saamaxayn inay midoobaan. Dagaalkan waxaa la abaabulay bishii sideedaad, sagaalaad, 10aad, iyadoo haddana uu si qaraar u socdo. Iyo arrinta labaad oo ah in labada beeloodba laga aargoosto, dhexdoodana la isku mashquuliya, qayb oo xukuma. Labada beelood yaa nugul? Marka waa la tijaabiyey, beelaha waxaa nugul beelaha Samaroon. Markay beelasha dadka Samaroonka ee aan la xiriira waxay leeyihiin waxaa annaga naga awood badan dadka dilaaliinta ee u shaqaynaya maamulka Islam. Dad cuqaala, waxgarad ah, odayaal ah baan la hadlay oo meelo kala duwan dalka iyo dibaddaba ku sugan. Waxay igu leeyihiin annaga waxaa naga awood badan dadka u shaqaynaya SNM, dadka pro SNM ah ayaa naga awood badan, dadka mushaarka ka qaata, ama madaxweyne ku-xigeenka ugu yar, ama taliyaal ciidan ugu yar, ama sirdoonkooda meesha joogu yar, dadkaasaa naga awood badan bay leeyihiin. Waxaa cajiib ah in xildhibaanada beelaha Samaroon matala ee baarlamaanka maamulkaasi ku jira aysan raalli ka ahayn colaadda. Maxaan caddayn uga dhigayaa? Weli ma haysaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Mayrane oo ka hadlaya colaadan ka taagan gobolka ama beelaha Ciisihii Samaroon, iyagoo le ama Ciise halalaayo ama ku haya si kale miya kama hadlayaan, waayo waxay og yihiin cidda wadda filinkan, cidda aragtidan soo dhigtay. Ujeedku waxaa weeye, kow, in beelaha laga aargoosto oo beelaha weliba Ciise laga sii aargoosto, iyo in dowladda Jabuuti loo tuubaraaco, loo dhex raaco istaraatiijiyad Jabuuti looga furo halkaasi aag aan deganayn ama aag aan xasiloonayn. Dadka juqraafiga yaqaana way garan karaan. Aag aan xasiloonayn si Jabuuti loogu qasbo inay u hoggaansato danaha Imaaraadka iyo Israel, aakhirkana halkan jabhado Jabuuti burburiye laga sameeyo, beelaha Ciisena laga barakiciyo. Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaan oo loo jeedo. Markay dagaalkan ujeedkiisu waa sidaas, qof kastana waa ogyahay. Sabab xilligan ay dowladda Jabuuti uga maqnaatana meesha ma taalo.
Hadday nabadayn lahayd, laba istaraatiijiyad ba u furantay Jabuuti. Labo: kow, tan mas-uuliyadda inay dowladda Soomaaliyeed iyada matasho, iyadoo waa dowladda Soomaaliyeed, oo ay dadka walaalaha ah ay nabadayso oo ugaasyada labada dhinacba isugu yeerto oo ay nabad dhex dhigto. Hadday dhici weydo oo qolyaha pro SNM-ta ay ku xoogan yihiin dadka dhexdooda, sida cuqaasha Samaroon ay sheegeenna, inay isdifaacdo. Waayo, dagaalkan kuma socdo beesha Ciise ee degan maamulkaas deegaanka uu xukumayo ama uu xooga ku haysto degan kuma socdo. Dagaalkan iimkiisu waxa weeye in dowladda Jabuuti oo dhanba laga takhaluso oo iyadoo dhan la burburiyo oo waxba u socon. Waxaa maqli jiray nin rati rati wado iyo nin naagi wado midna kaama leexdo. Niman naaga ah baa raggan wata oo Imaaraad la yidhaahdo oo Jabuuti u ciilhuursan, maadaama Jabuuti ay ka soo ceyrisay dekadii Dooraale. Maxkamad isla fureen, tii dhacday waa la ogaa. Lacag intay damceen inay ka baadaan, Jabuuti kaga adkaatay maxkamadda. Nimankaas dagaalkoodu ma dhammaan. Berberay maal gashadeen, malaayiin doolar ku maalgeliyeen, dagaal weyn ay ku hayeen Jabuuti. Nimankana waa la adeegsanayaa. Ciro hadda waa nin hoostaga Imaaraadka. 3 beri markuu jooga, maalinta afraad waxaa looga yeeraya Imaaraadka. Bishan keliya intee jeer u safray? Meel kale ma aadi karo, waa go'doon. Dunidii Muslimka waa ka go'doon, wadamadii kale ee Afrikaanka waa ka go'doon, wadamadii IGAD. Etoobiya aadi jiray, aawey? Ma joogo Etoobiya, ma joogo, ma aadi karo hadda. Waa qayb ka mida Imaaraadka ayuu ka dhigay Burco, Hargeysa, Berbera, deegaanada qabiilkiisa ama reerkiisa iyagaa adeeganaya. Marka dagaalka marka waa dagaal fog oo geopolitical ah, salka ku haya dadka shacabka beelahana waa la adeegsanayaa. Ujeedka ugu weyna waxa weeye in dowladda Jabuuti laga takhaluso, aaggan la fawdeeyo, si hadhow istaraatiijiyad ay ugu hirgasho Israel iyo Imaaraadka in ay sameeyaan wax la yidhaahdo saddexagalka Canfarta, oo hal dowlad ah, Eritrea qeyb laga soo jaro, Etoobiya qeyb laga soo jaro, Jabuutina qeyb laga soo jaro, oo hal dowlad loo sameeyo Canfarta. Ma socota arrintaasi? Way sameeyeen, waaba u yeereenba odayaal Canfara. Waxaan arkayay hay Yuhuudda u yeereen iyo sirdoonka Etoobiya taliyahooda inta cararay Muqdisho u cararay baan arkay. Marka dagaalkan dagaal ballaaran oo Geeska Afrika lagu soo qaaday oo la rabo in dib loo qaabeeyo khariidada ay gumaystayaashu ka tageen weeye. Cidda la adeegsanayana waa niman aqoonsi hor cararay, af libaax bay gelayaan aakhir. Ha culimada waaweyn, Sheekh Mustafa iyo waa ka hadleen arrintaas. Marka halkaasaan uga tegaya, waa ceeb iyo fadeexad, waana foolxumo weyn oo runtii la yaab leh. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo qodobkayga ugu dambeeya ah, saaxiibayaal, oo doodayda ah, markaan dagaalka intaan uga soo tago, dhammaanba cid kasta oo watay calankii Yuhuudda waxaa ku dhacday masiibo deg deg ah. Qaybtii hore waa idinkula wadaagay. Dhammaanba dhallinyaradan u dabaaldegtay ee faraxday ee calankaasi xiratay waxay xilligan ku baahinayaan baraha internetka in jirkoodii nabre ka soo daateen, hurdadii ay ladi waayeen, xaalad adagna ay ku jiraan. Waxaa ka mid a labadan dhalinyaro oo aan idinla wadaagay muuqaalkooda. Waa labadan dhalinyaro ayaa ka mid a, sidaad halkan uga jeedi kartaan. Calanka ay xiran yihiin waa kan, waa ujeedaan. Waxaa la kala yihahdaa Maxamed Shiine iyo Sadiiq. Labaduba waa wiilal Facebooka jooga oo baraha bulshada wax ku qorqora, dacaayadii dowladda Jabuuti laga fidiyeyna qeyb weyn ka qaatay. Hadda waxaa ku dhacay, waxay sheegayaan in xaalad adag ay wajahayaan oo jirka ah. Qoraaladan ayayna daabacayaan iyagoo le masiibo deg dega ayaa nagu dhacday oo aan ka qaadnay calankii Israel. Ninkan waa Maxamed Shiine, wuxuu leeyahay calankii Israel ee shacabka u cadaadiyey ee aan u caadiyeeyey ee dadka Isaaqa aan ku niri calanka qaati, maadaama iyaga ahayn dhalinyaro warbaahinta joogta, kulayl noogama horeyn, warkii Falastiin ha la ii keeno si aan gurigayga u surto. Ninka kale ee dhalinyarada isaguna xaalad adag ayuu ku jiraa, waa kan, qoraalkan ayuu hadda daabacayaa isaguna, waa kan. Labadaba waxay qaateen calankaasi. Wuxuu sheegayaa in cuncun uu jirkiisii ama korkiisii oo dhan lagaga rogay oo uu doonayo in markaasi faatixada loo soo maro, in faatixada loo soo maro ayuu dalbanayaa. Waxaa jira dhalinyaro kale ay soo wajahday cabsi, qaybtood xanuuna iska dareemeen oo u tagay culummo waaweyn u tagay. Waxaana ka mid a dhalinyarada sawirkan idinkaga muuqata oo dhammaantood iyaguna calankaasi isku duubay oo caadi mooday oo ujeeda. Dhalinyaradan kale Xaalad adag ayay iyaguna ku jiraan, wejigoodii ayaa isbedelay. Waad ujeedaan wejiyadoodii say noqdeen. Waxaad moodaa bahallo ayaad moodaa. Bal fiir wejiyadooda say noqdeen. Waa ujeedaa wejiyadoodii say noqdeen, waa ujeedaa shayaadiin ayay weji. Bal fiir intaa yar wejiga ka maray baad moodaa, gafuurada say u jajabayin soo jeed, dab aan la garanayn baa wuxuu uga dhacay wejiga, intaasoo dhan baa diiran, soo jeedid. Saan u joognay ayay leeyihiin baa waxaan kusoo kacnay iyadoo intaa na oloshay oo mataqaanaa wejigiina ololay. Dee waa masiibo, calankan calan dhagar ah weeye, adduunka o dhan ciqaab Ilaahay dadka tusay. Waa kuwana mar kale dhalinyaradan kale iyaguna xaaladan ayay ku jiraan laftigooda. Sawiradan ay soo dhigeen, sawiradoodii way isbedeleen, xataa sawiradoodii isbedeleen, soo jeedeen. Iyaguna waa kuwana, waa tiimkii Ciro u qaabilsanaa warbaahinta ama madaxtooyada u qaabilsanaa, tiimkii madaxweyne Ciro ee madaxtooyada wey. Waa ujeeda halkan oo halkana ka arka xaaladaas adag ayay ku jiraan. Runtii waa xanuun murugaas soo wajahday. Qaybtoodna qoraaladan ayay qorayaan maadaama ay xaalad adag ay ku jiraan. Waa kuwana iyagu mar kale, waa kuwana toos ayuu qoray, waa kuwana xaalad adag ayay runtii wajahayaan oo aad iyo aad loola yaabo. Haddaba runtii waa wax lala yaabana, qof kastana waa la yaabana, waayo war calanka Israa'iil muxuu yahay? Muxuu ka samaysan yahay? Xidigtan maxay u taagan tahay? Calaamadahan buluugga ah iyo caddaanku maxay u taagan yihiin? Maxay ka shaqaynayaan calaamadahaas? Ma fahantay horta wuxuu u taagan yahay? Waa gaalnimo weeye. Xidigta waxaa laga matalayaa geesaha jinka ama shaydaanka loo yaqaano Bacal oo Yuhuuddu ay caabudaan. Xidigta meesha ku dhegan oo madowga ah ma garanaysid. Markay waa iska qaadanaysaa, waa barooranaysaa, babababa waa wareey hogayo ba-ay, aqoonsi baan helay, ictiraaf baan helay. Hadhow baad waxaad dhahaysaa markay waa waray, jirkiibaa i cuncunanaya, dheg baa i cuncunaysa, qanjir baa i bararay, meel baa i gaduudatay. Maxay kuu gaduudan wey? Care Ilaahay baa kugu socota markastoo aad saartay. Maalin kasta faatixada Ilaahay ku nacladay. Waa qoomka keliya oo Qur-aanka lagu nacladay wey, qoomamkii lagu nacladay bay qeybkii. Waxa ku socdoo dhan baa kugu dhacaya, marka nacladaasaad qayb ka noqonaysa. Warka kale ee farxadda idiin haya waxa weeye Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan oo ah madaxweynihii Imaaraadka wuu xanuunsanayaa isaga. Madaxweynaha Turkiga, ra-iisul wasaaraha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ama Rajab Tayyip Erdogan ayaa baaqday kulan uu la lahaa Imaaraadka oo dhowaan rabay inuu ku tago. Waxaana la soo warinayaa in Maxamed bin Zaayid oo ummadda Islaamka oo dhan ay aada u nacday, la habaaray, loo bixiyey shaydaanul Carab, waddamada Islaamka burburiyey, Yuhuuddii intay la yaabeen ay dhaheen waa pro-Zionist Arabic ama waaba xataa annagii buuna dhaafay, kacaankii buu ka dheereeyey yuhuudnimada, sahyuuniyaddii buu ka dheereeyey bay dheheen. Annagu aan wadanay, iyagii baa la yaabay. Waxay sheegayaan hadda in xaalad adag uu soo wajahday oo xanuunsaday. Ra-iisul wasaarihii Turkiguna waa uu baaqday isagoo gurigiisa iska joogay. Qoraalkaas ayuu shaaciyey Turkiga. Erdogan wuxuu u socday isbuucan buu u socday Imaaraadka, waxaana xogaha soo baxay ay sheegayaan in sirdoonka Yuhuuddu ay sumeeyeen, iyagoo ka cabsi qabay in saameynta Turkigu hadday meesha soo gasho ay keeni karta markaasi in laga farabaroojiyo. Si aysan arrintaas u dhicin, xogo hoose aan helayno, hidasidayaashiisa DNA-ga jirkiisa oo dhan waxay yaalaan Talaabiib. Ninkan in ay dabagaleen oo ay ogaadeen oo ay gacanta ku hayeen, muddo dheer gacanta ku hayeen buu ahaa, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba laga saaray wadamadii Carabta uu ka joogay iyo Afrikaba, jab xooggan uu soo wajahay. Aad bay ula socdeen ishooda, xog badanna uu fashilin karaa maadaama ay ku adeeganayeen dowladdan. Algeria waa laga cayriyey, Yemen dharbaaxa kulol baa looga dhuftay, Suudaan hadda gabagabay marayaan, Soomaaliya waa iyada laga saaray, Jabuuti waa laga soo saaray, Eritrea waa laga saaray. Niman shar badan bay ahay. Waxaa loo badinayaa hadda in sirdoonka Yuhuuddu ay wax ugu dareen ama cunto ama sumeeyeen ama dheecaanadiisoo dhan ay hayeen, qalabka uu isticmaalay kulli iyaga og gacantii ku hay. Daba isagana xaaladaas soo wajahday. Markii fariintaasi la baahiyeyna, dad badan oo caalamul Islaam iyo Soomaaliya iyo Afrikaan badan ayaa habaaray. Waxay leeyihiin ha ka soo kicin, labada liigkiisa u dhimo, af Carabi, af Ingiriisi, luuqad kasta ayaa lagu habaaraya.
Weligay ma arkin marka qof nool oo dhimashadiisa lagu farxayo. Halkaas waxaad ka garanaysaa inuu shar badnaa oo shaydaannimo uu ka shaqaynayo oo uu dhagar ka shaqaynayo, oo Ilaahay ummadiisa iska daa, gaal iyo Islaam bay naceen. Ilaahay ummadiisu ka ashahaataan maqli jira. Ilaahay ummadiisu Ilaahu aysan naga ashahaadan. Runtii waa ayaan darriyo xanuun wey. Waxaa noocaasa marka cidda heshiiska la gelaysa ka hor ama cidda difaacaysa. Runtii Axmed Madoobe, Deni iyo Ciraba waa in Soomaalidu ay istakooraan oo il gaar ah ku fiirsaan oo ay aad u takooraan. Waa meesha keliya hadda Soomaaliya ay kaga jiraan. Waa inay aad iyo aad isaga takooraan raggaasi. Raggaasi gacmo badan baa laga hayaa. Nimankan iyagaa waxay ku jiraan blackmail. Maalin dhawiti Epstein files la furay, waan akhrinay, waan naxnay. Dowladdaas yarta ah, United Arab Imaaraat, waxay ka soo muuqatay 2 milyan oo fayl baa la faxiyey. 1 milyan oo ka mid iyadaa la hadalhaya. Madaxdeedii oo dhan baa meesha yaalla. Ninkii DP World waa iyadii xilkii laga qaaday oo la yidhi wuu iscasilay. Islaan xuquuqul insaanka u doodi jirtay xataa ninkaasay la tuman jirtay, heer markii dambe ay qoyskii boqortooyada dhanba u geysayba. Xataa xog waxaa la sheegayaa in safiirka Yuhuudda u fadhiyay Imaaraadka uu dhex galayba qoyskii boqortooyada, oo gabdhihii iyo xaasaskii iyo wixii oo dhanba uu hahey. Ceeb weyne, ceeb weyne, ceeb bay dhex fadhiyaan. Ilah waana ceebe. Waxa marka noocaasa cidda la shaqaysanaysa ka hor ama Soomaaliga waxa noocaasa gacanta u galay, isagana waa la duubayaa, waa la faraxumaynaya haddii la rabo, waxaana la gaarsiinayaa heer go'aano qarankiisa khatar ku ah uu qaato, waayo waa nin gacan laga hayo, waa nin fara laga hayo. Ilaahay marka sharkooda ha inaga duwo, ummadda Islaamkana sharkooda ha ka badbaadiyo, ummadda Afrikaankana sharkooda ha ka badbaadiyo, adduunyada Ilaahay sharkooda ha ka qabto. Runtii waa dad aada u xun wey. Muuqaalada la baahiyey ee Epstein Files laga soo helay waxaa ka mid a muuqaal 2009-kii baraha internetka laga saaray oo qoyska mid ka mid a reer Al Nahyaanka ka mid a uu nin ganacsado ah oo Afghanistaani ah oo mindhaaxoolo ganacsi kala dhexeeyey inta loogu casumay Abu Dhabi oo meel saxaraha ah la geeyey, hilibkiisii la jarjaray, la qurqurbay, ninkaas shaamuug lala dhacay. Muuqaalkaas ay ku raaxaysan jireen. Waa dad cun, waa dad qallo wey. Dadka mataqan la joojargareeyo oo la dilo, ama qofkiioo nool oo kale surka laga jaro, ama qofkiioo nool oo qaylinayo kale cadcad hilibkiisa loo jaro, dad ku raaxaysanaya bay ahay. Carruurta yaryar bay hilibkooda cunayeen. Inna lilaahi wa inna, waa dad qallo wey. Xataa xeerkii heer bini aadamtinimadii way ka baxeen. Runtii dadkan dad aad u liitay ahaayeen. Ilaahay ummadda Islaamka sharkooda ka qabta. Saaxiib aad badan salaamaya. Wixii macluumaad dambe soo kordho halkan ayadu kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin.